Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaad channelkeena Crypto, laakiin waxaan busuriya mar kale portfoliyadana Bitcoin-ka ee maalin kasta aan gelina $30. Sidaan hore u ballan qaadnay, portfoliyooyinka ayaan isu keennay. Lacagta waxaan iskugu wada keennay portfoliyada kale. Si aan hore u sheegnayna, waxaan go-aankii AJ Crypto kheyrta dhan laisku wada raacay uu ahaa in portfoliyooyinka aan soo yareeyo oo aan soo koobo, maadaama ay bateen, si ay macno u sameeyaan. Sida arkaysaan, maasha Allah, lacagta marka lasu keenay lacag fiican ayay noqotay. Waxaana ka bixi doonaa Solana iyo Ethereum. Macnaha uga baxayna ma aha in aysan ahayn coinan fiican, laakiin aan rabo portfoliodan inay Bitcoin oo keliya ay ahaato. Walaalahan, mar walba waxaan ogeysiinayaa in aniga aan portfolio private aan leeyahay oo coinanka altcoinska ah sida Ethereum iyo Solanaba ay igu jiraan. Haddaa aragtaan coin aan ka baxay, macnaheedu maaha in suuqa laga cararo. Su-aalo badan la isoo weydiinay maalinka dhaweed markii aan dhahay AVAX iyo Chainlink ayaan ka saaray portfolioda, oo dalaalo u fahmeen inaan coinankaas gebi ahaanba ka baxay. Maya, portfolioda privateka ayay iigu jiraan, halkaas ayaan u wareejiyey. So horaan ugu soconaynaa, insha Allah tacaala. Waxaan tegaynaa Ethereum, waxaan leenahay sell, maadaama muddo aan soo gadaynay, soo haysanay. Maanta ayaan soo gebagabayn doonaa 0.81869 Ethereum oo ah fraction Ethereum inaan haysano. Sidaas ayaanan sellku dhahaynaa oo u dhiganta qiimaha maanta uu joogo $750. Saas ayaan ku sell gareynay. Solana ayaan tegaynaa, iyadana waxaan leenahay sell, 100% ayaan leenahay. Waxaan haysanaa 3.993 Solana ah oo u dhiganta $805. Iyadana halkaas ayaan ku sell gareyn doonaa. Sidoo sida arkaysaanba, toos waxaa uga baxay portfoliodeena laba coin oo ah Ethereum iyo Solana. Lacagta cash ahaan oo haysana $3,414 ayaan cash ahaan u haysanaa. So lacagta, insha Allahu tacala, waxaan sameyn doonaa 1,500 ee aan ka soo saaray Solana iyo Ethereum ayaan toos waxaan u gelin doonaa Bitcoin oo hadda aan ku iibsan doono. $1,500 ayaan iibsanaynaa Bitcoin. Buy ayaan leenahay, sidaas ayaanan ku iibsanay. Sida arkaysaan, satoshiska Bitcoin aan haysana caawa maanta wuxuu dhan yahay 0.06950797 satoshis u dhiganta lacag ahaan $7,600. Cashka available nooca waa $1,917. Insha Allah tacaala suuqa ayaan wada gelin doonaa, waan arki doonaa portfoliodan meesha ay gaarto biidni Illahi tacaala ee Bitcoinka long termka aan hayn doono. Ilaa kulan dambe xiise leh, walaakin Axmed Bustiri oo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.